Salaan wasiir ku salaan dab garab saar dab.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa baryahanba kormeer howleed ku marayey deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal, taasi oo ugu kuurgelayay howlaha shaqo ee goobaha caafimaadka ee deegaanadaasi ka jira. Wasiirka iyo wafdiga ballaanan ee uu hogaaminayo ayaa saaka subaxnimo ka soo ambabaxay deegaanka degmada Sayla ee magaala madaxda gobolka Salal, waxaana uu goobahaasi kormeer ku soo maray isbitaalka guud ee magaalada Sayla iyo MCH-ka, ayaa waxa uu kula kulmay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala goobahaasi. Waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Jidhi oo uu salaan kaga qaatay ciidanka qaranka qaybta 91aad ee deegaankaasi ka howlgala, waxaana uu soo kormeeray MCH-ka ku yaala deegaanka degmada Jidhi. Waxaa kale oo uu wasiirka iyo wafdigiisu ay soo booqdeen deegaanka Cabdiqaadir oo uu soo maray xarumaha caafimaadka goobtaasi oo uu u kuurgalay sida ay u shaqeeyaan. Kadibna wasiirku waxa uu soo gudbay deegaanka Xariirad oo uu degmada Xariirad kaga jaray isbitaalka weyn ee dhowaan laga hirgeliyey oo uu xadhigga ka jaray.
Jimco wanaagsan. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko dhismahan quruxda badan ee ay soo dhiseen jaaliyadda dibadda jirta ee reer Xariirad. Waa horumar aada u weyn, waa waxqabad weyn, waa wax loo baahnaa oo magaranaysaa bulshadu u baahan tahay. Waa dhismo aada u qurux badan oo daboolaya baahidii caafimaadka ee deegaankan oo dhan. Waa tusaale wanaagsan, waa wax ku dayasho mudan. Runtii ummadda horumarkeedu wuxuu ku dhisan yahay hadba sida ay iyagu u tabaabushaystaan ama wax u qabsadaan. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa ay Soomaalidu tiraahdaa. Waa sidan oo kale. Maanta waxa weeye cusbitaal aada u weyn oo muhiima oo haddaad dawlad ka sugtaan muddo qaadan lahaa baad dhisateen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan idinku ammaanaya. Intaa markaan ka gudbo, cusbitaalkii waanu la wareegnay. Wasaarad ahaan wuxuu ka mid noqonayaa cusbitaallada wasaaradda caafimaadka. Waajibaadkii waxqabadkiisuna anagu nagu soo wareegay.
Waxaana qadar sharaf loogu sameeyey wasiirka iyo wafdigiisa degmada Boon ee gobolka Salal, waxaana uu kormeer ku soo maray MCH-ka ku yaala deegaankaasi, iyadoo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Qunujeed oo uu ku tilmaamay inuu ku yaallo MCH-ka ugu ballaadhan, islamarkaasina ka ugu qurux badan ee shaqooyinka ugu badan ay ka socdaan gobolada Awdal iyo Salal. Wasiirku waxa uu warbixinno kala duwan ka dhegaystay mas-uuliyiinta kala duwan ee goobahaasi caafimaadka maamulayay, kulamo kala gedisanna la yeeshay oday dhaqameedyada kala duwan ee deegaanadaasi, waxaana uu kala hadlay dhinaca nabadgelyada iyo sidii shaqaalaha caafimaadka ay ula shaqayn lahaayeen. Waxaana uu wasiirku hore u soo kormeeray degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya, Dila iyo deegaanada Garbadadar iyo tuulooyin hoos yimaada oo uu indhihiisa ku soo arkay shaqadu sida ay uga socoto iyo howlwadeennada caafimaadku sida ay bulshada dhinaca caafimaadka adeega fiican ugu fidiyaan. Waxaana wafdigan wasiirku uu soo ogaaday xaaladda shaqo ee deegaanadaasi, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee wasiirka wasaaradda caafimaadku uu kormeer howleed ku soo maro deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.